Dadka reer Awdal inay ogaadaan, Madaxweyne Muuse Biixi markii ololaha ku jiray si cad waan fadhiyey, uu ballan qaado, wuxuu yidhi tabashada gobolka Awdal waan ka garaabaya. Laakiin madaxweynuhu markii uu madaxweynaha noqday aad buu isku bedelay. Wuxuu marayaa kursigii dhowr iyo tobnaad. Soomaaliduna waxay tiraa meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa u dambeeye tiri. Kursigii golaha wakiilada ee Axmed Yaasiin ku fadhiyey ee xisbiga Kulmiye ka yimiday ee dowladdii uu dhaxlay Kulmiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo raggiisii ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad kaga dhigeen, Madaxweyne Muuse wuxuu xukuumaddiisa hogaaminaya waxay goosteen inay kursigaa meesha ka saaraan. Waana ta keentay inay xildhibaanadii Kulmiye ay saxaafadda ka hadlaan keentay wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo hoteelkan obinka ee madaxa bannaan ee Alxayaat. Waxaan ugu horreysiinayaa mushkilad badan ayaa ka taagan hoteeladii waaweynaa ee dalka. Ma garanaya cabsidaasi meelay uga timiday oo saxaafaddii dhib bay ku qabtay, albaabada lagaga reebayaa kamaradihii. Kani laakiin waa mid ka duwan, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Walaalayaal, cibrooyin iyo casharo waaweyn ayaa ku sugnaa doorashadii dalka ka dhacday 31-kii May 2021-ka. Waxaa buray fikrado badan oo aaminsanaayeen siyaasiyiinta dib u socodka ah ee aaminsan in keliyaata ay guulaysan karaan inta xoolaha ummadda lala daba socdo iyo inta awoodda dowladnimada lagu kaalayo. Taasi laakiin way burto, shacabkaa buriyey. Waxaa soo baxay dad badan oo dareenkii iyo doonistii shacabka xambaarsanaa oo shacabka codkiisa siiyey. Tusaalaha koowaadna wuxuu ah maayarka magaalada Hargeysa ee aad haysaan isbeddelkiisii uu hormuudka ka ahaa, rajadii ka abuurantay dadku maadartay ay durba dareemayaan. Doorashadaasi waxay muujisay nooca doonista shacabka, waxay muujisay inay ka daaleen siyaasiyiin markay codka shacabka soo helaan ka baydho wixii codka lagu siiyey. Waana sababta keentay in rag badan oo awoodda dowladnimada lagu cadaadinayay inay soo baxaan golayaasha kala duwan ee qaranka ka mid noqdaan. Sidoo kale shacabku waxay iclaamiyeen inay isbeddel doonayaan. Isbeddelkaasina waxay ku muujiyeen, waayo doorasho qaran waa tii madaxtooyada iyo tii golayaasha wakiilada. Golihii wakiilada ayay xisbiyada mucaaradka raggii ka sharaxnaa bay codka siiyeen, oo kuraasidii ugu badnaa labada xisbiya mucaaradka helo 52 helay kursi. Kumay qancin dowladdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu madaxweyne ku yahay codka shacabka. Raggii ololeeyay baan ka mid ahaa, waa lagu ixtiraamay oo si sharaf leh baa xilka loogu wareejiyey, cidina may hor istaagin. Xildhibaanada baarlamaanka ee la doonayo in la inqilaabo shacabkaa codka siiyey, shacabkaa doonaya cid inaanay caddeeyey inaanay ku qanacsanayn nidaamkay dowladnimadu ugu tagrifasho awooddii dastuuriga ahayd. Sidaa darteed waxay u baahdeen wakiillo ka hor istaaga oo la xisaabtama dowladnimada. Sidaa darteed bay ugu codeeyeen, maxaa la dhahaa, raggii ka sharaxnaa xisaabta mucaaradkii anigu aan ka mid ah. Ma aha awood la inqilaabi karo, ma aha awood lacagi goyn karto, ma aha awood xoog lagu bannaysan karo. Haddii aan dastuurkii dalka la laabin, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ha la ixtiraamo doonista shacabka oo ha laga daayo farafaraynta golaha wakiilada. Waana sugaynaa inta wakhtiga dastuurku uu ogol yahay xukuumadda iyo madaxweynaha inay iskugu yeedhaan golaha, intay haystaan fursaddeeda waan sugaynaa. Shacabka Somaliland wuxuu doonayaa gole waajibaadkiisa guta, wuxuu doonayaa gole ka dhabeeya doonistii shacabka, wuxuu doonayaa gole ujeeddadii loo aas-aasay matala oo shacabka u qabtay doonayaan.
Waayo, golo wakiilaa dunida reer galbeedku waxa u samaysatay in lagu kaantaroolo awoodda xaddhaafka ah ee fulineed ee dastuurku siiyey waaxda fulinta in lagu kaantaroolo. Somaliland wax badan baa u qabsoomay 30kii sannadood, laakiin waxbaa dhiman. Somaliland waxaa ka dhiman in la isla xisaabtamo. Shacabku waxay u codeeyeen in la isla xisaabtamo. Innagoo taog waxaa warwar igu haysa aniga, inta shacabka Somaliland ogna way og tahay, nin ragina waa ogay, nacasna loo sheegi maaye, in dadka reer Somaliland ay doorashada naceen. Waayo, doorasho kastoo dhacda waxaa codeeya wax ka yar 50%, wax ka yar baa codeeya. 30% ama 25 baa isdiiwaangeliya. Soddon iyo 30%-kaa isdiiwaangeliyena 50% ma codeeyaan. Waxay caddaynaysaa dadku inaanay ku qanacsanayn nidaamka dowladnimada Somaliland ay u socoto ee ragga wada ay u wadaan, inaynay ku qanacsanayn bay caddaynaysaa. Waa warwar weyn oo qaranka saacad kasta ku haya culays inay albaabada soo goostaan oo wixii aan haynay ay baabiyaan. Waxaa la doonayaa in cindiga lagu hayo oo la xasuusnaadaa, taa la doonayaa. Haddaba si aan kaa uga baxsanno, raggaygii codka shacabku siiyey, waxaan diyaarunay inaan waajibaadkaa gudanno, inaan dowladda lala xisaabtamo, inaan anigu wakiil kama ihi ciidanka, kama ihi wasiirada, kama ihi jananada, waayo institution isu dooday leeyihiin, laakiin wuxuu golaha wakiiladu wakiil ka yahay shacabka. Dan kasta oo xukuumaddu ay hayso shacabka maxaa ugu jiraan eegaynaa, dantii shacabku halkay taallaa baan eegaynaa. Dadkeennu wuxuu badan yahay danyar. Markaa shacabka waxaan leeyahay ku daba taagnaada, waana ilaa aad xisaabtantaan oo idinku waxaad rabtaan aad muujisaanna, cidina isbeddel kama samayn karta dalkan awoodda ugu weyna dastuurka idinku idin siiye. Kaas waa qodob. Waxaa beryahan ka taagnayd gobolka Awdal xaalad. Xaaladdaasi waxay kala mid yihiin rajala'aanta dhallinyarada ku dhacday dalka Somaliland. Waxay nagu soo badanayey dadka ku mudaharaadaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo qaadanaya astaamaha dalkiiaan kala baxnaya Soomaaliya. Isma lihin nacayb cid gaara loo qaba ayaa keentay, laakiin dhallinyarada rajala'aan baa keentay. Waana ta keentay in dhallinyaradeenna dad badanoo haldoori oo dalkan wax u tari lahaa, oo fan kale, oo aqoon-yahan kale, oo macallimiinta leh, oo sports kale inay dalka yaacaan weeyaan. Waxaasina waa shaqo xumadii wax weeyaan siyaasiyiinta keliya xilka usoo doontay inay xoolaha ummadda urursadaan midhahoogii weeye. Dhallinyaradaasi 26kii Juun bay calanka Soomaaliya ay la soo baxeen. Meel kasta oo qof ama Hargeysaa jooga ama Burcaha jooge calanka Soomaaliya la soo baxa, dowladdu waa xidhi jirtay. Kuwaasina kuwii bay la mid yihiin. Laakiin waxa la yaab leh oo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo kordhiso, dalka ku soo kordhisay, inay qofka Boorama lagu soo xidhaba habeennimada ama Dheere loo soo qaado oo Berbere loo soo qaado, Gabiley loo soo qaado, Hargeysa loo soo qaado. Hore baan uga hadlay. Ma xabsiyadii gobolka Awdal baa la baabiiyey? Ma saldhigyo boolis baan ka dhisnayn? Sababta gobol walba loogu sameeyey saldhig iyo xabsi waa in qofka muwaadinka ee dembi gala halkii ugu dhow ee uu ka heli kara adeegga iyo ehelkiisii in wixii sharcigu ka qabo lagaga gudo. Xadhiguna ciqaab maahayna, sixid baa la yidhahdaa. Madaxweyne, hadday kaa tahay ku xumayn, hadday kaa tahay ciqaab, rag booyihiina u adkaysanayaan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dhallinyaradaasi iyo hablahaa yaryar ku celi magaaladoodii oo ehelkoogi u dhawee, ehelkoogii u dhawee. Ma jirto qof inta gobollada kale laga soo xidho gobol Awdal la geeyaa. Maxaad u soo qaadaysaa ood u keenaysaa gobollada kale iyo meelaha fogfog? Ma inaad ciqaabto oo waad ku soo qarsanaysaa miyo halkaasayna ku suurtagelan miyaa loo qaadan karaa? Ma garanayno waxaan u qaadan karnaa. Waxaan ku adkaynayaa carabka, madaxweyne, carruurtaasi ku celi halkoogii. Dalkuna ilaa uu xeer uu ka samaysto calankaasi, wixii ka soo hadhay waa xadhig siyaasi oo la caddeeyo sababta aan calankaa uu dembiga u yahay marka lagu qaato Somaliland, maadaama aan isku hayno dantii naga dhexaysay. Taana golaha wakiilada ee aan ka midka ahaa ee cusub baa laga rabaa, waana keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa baryahan toole socotay dooda ku saabsan kursigii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee ka soo jeeday Awdal. Dadka reer Awdal waxaa ka muuqday isbeddel. Waxay inay xisaabtamayn baa muuqato. Waxay lahaayeen kursigii koowaad halkuu maray?
Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago oon uga warramo. Markii ugu horreysay ee laba xisbi heshiiyaan maaha ay isbahaystaan, 2005-tiiba hore u dhacday. 2005-tii markii hore u dhacday waa ogeedeen kursigii guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad halkay mareen, gobollo isku mid a qaatay. Maantase way ka duwan tahay taasi. Sababta ka duwanaashahana waxaan ku sheegayaa waa shaqada xisbiga Kulmiye. Shaqada 2005-tii saddexda kursiyo isku xigayba gobollada dhexe lagu siiyey ee lagaga saaray wixii ummaddu heshiiska ku ahayd, hawada lagaga saaray. Maanta laakiin labada xisbi ee Waddan iyo Cid waxay ixtiraameen heshiiskii shirkii Boorame. Heshiiskaasi sida uu maanta u yaallo, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo koowaad iyo labaad ayaa shirkii Boorame u ahaa. Waxay yidhahdeen mar haddaan ku noqonayno oon codka aqlabiyadda ah ee ka soo baxay dalka oo ah wixii aanu shalay markaan saami qaybsi ka hadlaynay aan ka cararaynay, maanta gobollo dhan baa bilaabay talaada in nidaam laga yeeshee. Iyadoo sidaasi ay dhacday, haddana maanta guddoomiyihii koowaad waxaa la yidhi soo loo dhaafi maayo, waanu ku qanacsanno, waanu ku raacsannahay. Dee kii haddii shirkii Boorama loo raacay, labada kalena shirkii Booramaha loo raacay heshiiska xisbiyadu ah. Annagana uu naga horreeyey intaanaan xildhibaanada noqonin horteed buu heshiiskaasi dhacay. Kabacdi dee haddii shirkii Boorama lagu noqday, annagu wax cuqdada iyo cadhaaw maanaan arag, waananu ku qanacnay, maadaama uu haddii lagu doodo keeni karto in saddexda kursiba labada gobole hareero ay ka baxaan, waayo 62 xildhibaan baa halkan fadhiyatay. Taasi waa taa. Laakiin waxaa cajiib ah dadka reer Awdal inay ogaadaan, Madaxweyne Muuse Biixi markii ololaha ku jiray si cad waan fadhiyey, uu ballan qaado, wuxuu yidhi tabashada gobolka Awdal waan ka garaabaya. Laakiin madaxweynuhu markii uu madaxweynaha noqday aad buu isku beddelay. Wuxuu bilaabay inuu halhal u guro oo maalin digreeto kasta uu soo saariyo shaqo kasta uu qabto uu baabi'iyo kursi Awdal leedahay. Wuxuu marayaa kursigii dhowr iyo tobnaad. Soomaaliduna waxay tiraa meyd maxaa u dambeeyo, kaa la sii sidaa u dambeeye tiri. Kursigii golaha wakiilada ee Axmed Yaasiin ku fadhiyey ee xisbiga Kulmiye ka yimiday ee dowladdii uu dhaxlay Kulmiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo raggiisii ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad kaga dhigeen, Madaxweyne Muuse wuxuu xukuumaddiisa hogaaminaya waxay goosteen inay kursigaa meesha ka saaraan. Waana ta keentay inay xildhibaanadii Kulmiye ay saxaafadda ka hadlaan keentay weeye. Wuxuu hore u baabiyey hay'ado badan oo dadka reer Awdal mas-uul ka ahaayeen. Annaga xildhibaanadeeda labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidku waanu shirnay, waxaanu isla garannay war kursigaasi halkuu yaallo ee qorshaha ugu jirta ayaynu codaynaynaa. Nasiib darro xisbigii Kulmiye qorshaha kumuu daray sidii aan filaynay, waana taa madaxweynuhu uu badheeray. Walaalaha iyaga ka soo baxay xisbiga Kulmiyana waxaanu rajaynaynaa qofka wakiilkii marna qaranku wakiil ka yahay, marna constituency-gii soo doortuu wakiil ka yahay. Maanta jawaabteeda arrintaasi idinkaa laydinka rabaa, oo haddaydaan ka codaynayn waxaa idiin bannaan xisbiga Kulmiye ee dadafeeyey caadaystay inuu baabiyo kuraasidii dadka wakiilka aad ka ahaydeen, waxaa idiin bannaan inaad ka aamustaan maalinta codka oo xaq dastuuriyood leedihiin. Waanan idinku dhiirigelinayaa mudanayaal, waanan idinka filaya inaad fulin doontaan. Ugu dambayntii, culaysyada waaweyn ee jira waxaa ka mid ah sicir bararka xadhkaha goostay ee ku dhacay maciishadda, maxaa la yidhahdaa, quutul daruuriga dalka, een dowladdu waxba iska weydiinayn, ee hantida qaranka ee ay diidan yihiin. Waxay golaha uga cararayaan waa hantida in layskaga daba yimaado, waa xeerarka keenaya in layskaga daba yimaado maciishad bararka. Waxay uga cararayaan in mucaaradku uu golaha hogaamiyo. Waa waxay doonayaan waxaasoo kale qarinayaan shacabka dhibay ee libilaabay qawtal daruurigii dadku ay cunayeen ee dhibaatada ku qabaan dadkiina danyarta u badan ee Somaliland gobol walba jooga. Aad baan uga xunnahay waanan ka murugaysannahay culayska intaa leegan dadkeennu qaadi karayn ee aan daruuriga ahayn ee ay keeneen cashuuraha xaddhaafka loo qaaliyey halkii ay ka hayd waxyaabaha daruuriga in cashuurta lagaba dhaafo ama la kababa awoodaan kaga dhaafno kuna kabna labadaba dalkuu leeyahay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa walaalahayga golaha wakiiladu inay mas-uuliyadda xambaari doonaan oo dowladda taa kula xisaabtami doonaan. Ugu dambayntii, dadka reer Awdal waxaan leeyahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa leh, dalkanna innagaa leh.
Mana qabo inaan noqonno fulay wixii ay lahaayeen uga carara cid aan awalba ka xigin, balse heshay ma gudbayaal helay fursad ay ugu kala sadburiyaan dadkii wax wada lahaa, taasoo keentay farqiga aragtiyeed ee ilaa maanta dalka yaalla shacabkan u dhexeeya. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad dooddiinna halkan ku dhammaysataan. Waxa aan rabnana innagoo calankeenna huwan ogna inuu gebagaba yahay cahdigii ay talinayeen magudbayaasha siyaasadeed inuu dhammaaday oo Somaliland ay 30 sano cusub ay bilowday, idinkoo cindiga ku haya. Waxaan idin leeyahay dalkiinna cidna ha uga tegina. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay isku samraan, inay ka dhur sugaan isbeddelkay u codeeyeen, inay garab istaagaan dadka ay waxa wanaagsan ka filayeen ay doortaan, inay la soo baxaan iskuday cusub iyo isla xisaabtan cusub oo ay kula xisaabtamaan hay'adihii ay doorteen oo golaha iyaga kula xisaabtamaan. Waayo haddaan annagana la xisaabtamin, lama xisaabtami karno xukuumaddii, lama xisaabtami karno mas'uuliyiinta xadgudbay ee xoolaha ummadda bannaystay. Haddaydan annaga nala xisaabtamin, haddaan dareenkiinnu soo jeedin, ma guulaysanaysaan oo ma gaadhayna halkaynu rabno. Waxaan kaga baxayaa, waxaa bilaabmay 30 sano cusub. Waxaan rabnaa aragti cusub oo ka duwan kuwii gaboobay. Waxaan rabnaa inaan dalkani una ku sii soconin jidkii uu ku soo socday 30kii sannadoodee hore ee xoolaha ummaddu intay guryaha danyarta ka soo kallahaan ay gelayeen kuwa tijaarta iyo kuwa dadka xilalka haya qaranka, laakiin ay noqoto wax ku soo noqda shacabka danyartaa cashuurtii laga qaaday baan rabnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.